Dagaalku marka saaka sidaasuu u socdaa, xooggiisa hadda weli wuu socdaa. Wararka hordhaca ee soo baxaya ayana waxay sheegayaan in saldhigyadaas iyo dhul fara badanba laga qabsaday qowmiyadda Canfarta, dagaalkuna uu si aada usii kululaanayo. Maanta oo kale waa maalintii Abiy Axmed oo aayadaha Qur-aanka isku dardari jiray.
Aayado Quraan yaqaan.
Murtadku si u joogo markii midaba murtad asalkiisii Islaam buu ahaa, diinta wuu ka laabtay. Dee wixii haddii aysan kaa joogaynin oo iyagu waa 2 sano ay xaqdarre ku joogeen dhulka Soomaalida, intii ay ku joogeen baan leenahay kusoo jooga Ciisow, oo intaad gudubtaan iyaguna in badan tolla ayay ha soo dhahaan say nimanku u jabeen. Horta kuwa soo laabanaya maaha, sansaankeedii kuwa leh inay soo laabtaan ma aha, waayo waxa ku dhacay, maxaan ku idhahdaa, ee hadda wajahayaan waa noloshoodii intii ay noolaayeen horey maysan u arag. Ku Cali Hebel la yidhaahdo oo Canfari ah oo af Soomaaligana ku hadla, af Canfarigana ku hadla.
Cali Cumar kan ay u qoranta.
Haa, wuxuu lahaa maalin dhaweyto Maraykan xitaa siday Soomaaliduna yeeshay waxma yeelaan. Maanta ha isku soo sawiro, aabba uu leeyahay uguma dhaco isagoo ilka fiiqfiiqan oo sida waraabayaasha hilibka u cuna. Nimankan haddii shalay sida Maraykanku uusan wax u gelin ay u galeen Soomaalidu, maanta waxaan ka sugaynaa Cali Cumar inuu yidhaahdo Raashku xitaa sidan wax uma galo.
Sida Ruushka Ukraine u galay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa amaan kaga hadli doonaa dagaal ka socda galbeedka gobolka City oo mar kale halkaasi ka qarxay ayaynu eegi doonaa. Bal xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Gule Ibraahim. Guledow, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey galbeedka City? Dagaal baa maanta dib uga bilowdaa laleeyahay. Xog maxaan haynaa?
Aad baad u mahadsan tahay saaxiibka Nuur. Daawadayaashana waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawadaan. Intaasi kadib, galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida waa la filayey in mar kale dhowr maalmood oo laysu nasanayay kadib haddana xilfaha laysu qaadi doono. Maalinimadii shalay ahayd bay isku dhacyo kooban soo bilowdeen. Saak subaxii hore yaa laysku waabariistay. Marka dagaallo adag oo aan waxba laysu reebanin oo dhinacyadu ay weliba aada ugu soo diyaargaroobeen oo la filayay inay noqdaan kuwii lagu kala bixi lahaa yaa saaka halkaa ka socda. Weli dagaalku wuu socdaa. Waxa aan dadka la wadaagayno waa xog hordhac. Dagaalka saaka soo bilowday ilaa iyo hadda si toosa ayuu uga socdaa galbeedka City. Maalmihii lasoo dhaafay Canfartu waa tii ay ku ari qalanaysay, ay ku geel qalanaysay deegaanada xuduudda, dhammaanteedna halkaa isugu timaaday, iyadoo oo laamihii kala duwanaa ee dowladda, odayaashii iyo cuqaashii iyo maxaanku idhahdaa waxgaradka qabaa'ilada Canfarta, giddi abaabulka aan loo kala maqnayn. Gulufkaas iyadoo la sugayo, shalay isku dhacyo kooban baa dhacay. Saaka marka dadka xaqudirirka ah ee galbeedka gobolka City ku nool iyo ciidamada deegaanka Soomaalida ee taageerayay waxay guluf saf ballaarhana ku qaadeen saldhigyada ay ku sugnaayeen ama ay iska abaabulayeen qowmiyadda Canfartu. Lama sugin inta ay iyagu weerarka soo qaadayaan ee waa lagala horreeyey. Dagaalku saaka wuxuu ka socdaa degmooyinka Dhunyar iyo Dhaymeed labadaba. Dhanka Dhunyar waxaa la sheegay in ilaa iyo saddex saldhig hadda la furtay oo laga kiciyey Canfartii meesha isku aruurinaysay, lafihii iyo qurunkii ay meesha kaga tageen dhowrkii maalmood ay ku hilib qalinayeen unbay meesha kaga tageen iyo hubkii ay qaadan waayeen. Sidoo kale Dhaymeed laba saldhig yaa iyadana lala wareegay. Haa, marka degmooyinkan gacanta Soomaalida ka maqnaa horta wax bini aadan ku nool yahay ma ah, waa magaalooyin haawanaya. Waxaa keliya jooga ciidamo iyo saldhigyo ciidan unbaa koono walba yaa ka ah. Marka saldhigyadii yaa la nadiifinaya, magaalooyinku iyagoo haawanaya yaa loo tegi doonaa. Dagaalku marka saaka sidaasuu u socdaa, xooggiisa hadda weli wuu socdaa. Wararka hordhaca ee soo baxaya ayana waxay sheegayaan in saldhigyadaas iyo dhul fara badanba laga qabsaday qowmiyadda Canfarta, dagaalkuna uu si aada usii kululaanayo. Maanta oo kale waa maalintii Abiy Axmed oo aayadaha Qur-aanka isku dardari jiray.
Aayado Quraan yaqaan.
Murtadku si u joogo markii midaba murtad asalkiisii Islaam buu ahaa, diinta wuu ka laabtay. Marka si u joogo, markay xaaladda ku cuslaato Iyo aayado Qur'aan ah ooda ka qaadaa. Waa nin dee Islaam soo ahaan jiray, ehelkiisii iyo asalkiisuna uu ahaa. Marka saaka waxaa la joogaa xilligaas, xilliyada marka uu aayadaha isku dardaro ee uu Qur-aanka akhriyo, waxaa ka mid a saakoo kale oo marka uu jabho xooggan ku dhaco, waxa uu isagu dabada ka riixayo iyo ishayn waayo oo yidhaahdaa meedaan Muslim ahayn. Marka ninkaasi saaka waa laga sugayaa, intiisii waa laga sugayaa. Is huwantii iyo isbahaysigii wuxuushta ahaa ee deegaanka Soomaalida duulimaadka ku ahaana saaka waxaa ku dhacay dhabarjabka xooggan, lagagana hadhi maayo. Degmooyinkii maqnaana waa lasoo qabanaya, Candhuuftii iyo Garbaciise. Wararku qaar sii sheegayaan duleedka magaalooyinkaas yaa lagu dagaalamayaa hadda, oo intii badnayd waa laysla soo jiiray.
Way marka saaka ma iyaga weerar markii hore soo qaaday mise?
Shalay buu weerar yar dhacay oo Iyagoo ay soo qaadeen.
iyaga ay soo qaadeen.
Marka dee lama sugin, saakaa lagu dhardhaaray. Wixii Ilaahay kala siiyaba nimankii Nimankii saaka wax xoga oo badan inaysan isla haynin baan u malaynayaa.
Dhardhaaray.
Abiy Axmedna qayladhaantiisii iyo federaaladiisii iyadana waan sugaynaa. Marka runtii warbaahinta furinta hore ku sugan deegaanka Soomaalida u dhaqdhaqaaqda waxay soo sheeganayaan guulo waaweyn. Waxay leeyihiin war dagaalkii weli waa nagu socdaa, hana laga warsugo, laakiin in Ilaahay ay u shukriyaan iyo in guul weyn iyo nasri weyn ay heleen yay soo tabinayaan. Waxaa kaloo ay sheegayaan in dhuun yar dhankeeda ay hub fara badan ku qabsadeen oo saldhigyadaas ay Canfartu ka carartay hub fara badan lagaga qabsaday. Waxaan leenahay geeshkeeniyo guuleysta, maxaan ku idhahdaa, horay halkaa uga sii socda, dib ha usoo laabanina. Horay bay wax inaga jiraan, gadaal waxba idinkama soo jiraan. Canfar ilaa iyo Samaaraha ka hadhina, awowgeeda Allaha gubay.
Samaara anagu ma lihine, laguma xadgudbaye, laakiin dhulka uun maaragtay Soomaalidu ay leedahay in la difaaco baa muhiim, sooma?
De wixii haddii aysan kaa joogaynin oo iyagu waa 2 sano ay xaqdarro ku joogeen dhulka Soomaalida, intii ay ku joogeen baan leenahay kusoo jooga Ciisow, oo intaad gudubtaan iyaguna in badan tolla ayay ha soo dhahaan. Say nimanku u jabeen horta kuwa soo laabanaya maaha, sansaankeedii kuwa leh inay soo laabtaan ma aha, waayo waxa ku dhacay, maxaan ku idhahdaa, ee hadda wajahayaan waa noloshoodii intii ay noolaayeen horey maysan u arag. Waxaa meeshan isugu yimid ciidanka marka laga yimaado, saraakiisha ciidanka hogaaminaysa, dowladda laamaheedii kala duwanaa, laamihii ammaanka, waxaasoo dhan marka laga yimaado, xitaa cuqaashii iyo suldaamadii Canfarta, iyaguna sida Soomaalida kale suldaamo iyo waxleey yaa meesha joogay oo maalmihii lasoo dhaafay la keenay. Ku Cali Hebel la yidhaahdo oo Canfari ah oo af Soomaaligana ku hadla, af Canfarigana ku hadla.
Cali Cumar kan ay u qoranta?
Haa, wuxuu lahaa maalin dhaweyto Maraykan xitaa siday Soomaaliduna yeeshay waxma yeelaan. Guul uusan kuu qirin, cadowgaaga kuu qirin, guul ma ah. Wuxuu leeyahay waxaa nagu dhacay cashar baan ka baranay, waa idin baranay sida ay wax yeesheenna, annaga xaasidiin ma nihine.
Waa qiraynaa.
Waan qiraynaa Maraykanku si uusan wax yeelin yaadna yeesheen. Marka guuldarradaas uu ninka social mediaha intaa ka bakbaklayn jiray ee kolba buur isku soo sawiri jiray, hadda maanta ha isku soo sawiro. Maanta ha isku soo sawiro. Aabba uu leeyahay uguma dhaco isagoo ilka fiiqfiiqan oo sida waraabayaasha hilibka u cuna. Nimankan haddii shalay sida Maraykanku uusan wax u gelin ay u galeen Soomaalidu, maanta waxaan ka sugaynaa Cali Cumar inuu yidhaahdo Raashku xitaa sidan wax uma galo.
Sida Ruushka Ukraine u galay.
Mar Ukraine wayba iska celisay. Ma yacni waxa nagu dhacay waxay quwadaha waaweyn xitaa samayn karaan ma aha baan haddana maanta ka sugaynaa, iyo calaacalkiisii foosha xumaa ee dhul uusan lahayn iyo maxaanku idhaahdaa xaqdarro uu maalin walba la soo taagnaa social media. Sheekadaasuna inay soo gabagaboobayso yay u egta.
Aad baa umahadsan tahay, Guulada Ibrahim Alfile. Marka la fiiriyo ugu dambeyn jawiga goobta, weli dagaalku muu socdaa mise dagaalku subaxnimadii hore u dhacay kadibna waa la kala istaagay?
Dagaalka weli laguma kala bixin.
Weli laguma kala Weli wuu socdaa.
Ha. Si saa'id ah oo weliba aada u xoog badan buu socdaa. Gurmeedyada labada dhinacba iska daba tegayaan. Meelihii lagu kala adkaaday waa lagu kala adkaaday, laakiin meelaha weli lagu lafadirirayo yaa iyaga.
Maxaa fariin ugu diraysaa shacabka Soomaaliyeed?
Intaana fariinta u gudbin, meelaha ay ku fara adeygayaan waa degmooyinkii caanka ahaa.
Saddexdii degmo.
Ha.
Yay isleeyihiin yaan Yaana gacantiina ka bixin, laakiin meelihii kale ay ka difaacayeen way kasoo dhammaadeen.
Gacantiina ka bixi.
Fariintaydu horeyna waan ugu diray dadka Soomaaliyeed, haddana waan u diraynaa. War dagaalkaasi waa xaq, dagaalkaasi waa inagu waajib, dagaalkaasi waa waxaa ku xidhan sharafteenna iyo karaamadeenna. Dagaalkaa waxaa lagu qiimeyn doonaa Etoobiya way iswada tijaabinaysaa, waxaa laynagu qiimeyn doonaa waxa aynu nahay.
Soomaali waxay tahay.
Sidaa haddaad ku wadaan oo aad dabada sidaa ugaga jirtaan oo aad sidaa guuldarro dhabarka ugu saartaan oo sidaa ay u cararayaan aad u caydhsataan, Oromo way ku tusaale qaadan oo soo degdegi mayso. Tigree iyo Amxaarana way ku tusaale qaadan oo iyana inagu soo degdegi maayaan. Jigjigaa ku badbaadi doonta. Awal hore waxaa la lahaa Soomaalidu waa dad iska bahalkiya, waa dad jilcay, waa dad in badan lasoo gumaystay, waa dad bahalkiya, waa dad next citizen. Laakiin kuwii inagu soo duulayay ee tartiib tartiib magaalooyinkeena usoo degayay, Canfar waxa aan ku dhignay ee saan u caydhinay markay arkaan dib bay uga laaban doonaan. Qorshahoodii ahaa iyagoo ka yimid Goojaan iyo bahalkii iyo buuraleyda Etoobiya inay magaalooyeen magaalooyinkeenna, kadibna ay inagu qabsadaan xilalka, halkaasuu ku bureeyaa. Laakiin hadday Canfar maanta inaga adkaato, Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Godayna way tageen, Amxaara inoogu laabta inoogu garaacan doonto.
Aad baa mahadsan tahay. Waayahay, Gulid Ibrahim Flaviyo, intaasaan kusoo gabagabeynaya